Maalin maalmaha ka mid ah oo ah 80-meeyadii, magaalada New York, nin ayaa koox darbajiif ahaa waxa uu ku casuumay maraq. Dadkaasi ma aysan ogeyn in maraqan uu ka sameeyey hilib bini'aadam. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Yuu ahaa qoftan dhibta geystay? Siyuu yahay qofkan dhan ee maraq ahaan dad kale loo siiyey? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta uga jawaabi doonaa. Kiiskan waa mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa. Dilaygani waxa uu ahaa baa la dhihi karaa qof waalan oo aan caafimaad qabin, waayo waxa uu aaminsanaa inuu yahay hogaamiye koox diimeed oo isagu uu aasaasay. Haddaba inta aanan u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee. Saaxiibayaal, waa muhiim inaad muuqaalka like garaysaan. Taasi waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu saaxiibo cusub gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si muuqaalada xiga aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiska maanta waxaan uga hadli doonnaa nin lagu magacaabo Daniel Rakowski. Waxa uu dhashay 24-kii Disembar 1960-kii, yacni waa habeenka loo dabaaldego ciidda Krismaska. Waxa uu lahaa walaalo ka weyn. Aabbihii waxa uu ahaa sargaal ciidan. Shaqadiisa daraaddeed marba meel ayuu u wareegsan jiray oo ma lahayn guri u gaar ah oo ay ku hoydaan. Nolosha Daniel ma ahayn mid fudud. Isagoo 3 sano jir ah ayay hooyadii hortiisa ku dhimatay. Xilliga waxa ay joogeen Baariis. Isaga iyo hooyadii ayaa keligii halkaa ku noolaa, waxayna joogeen hotel. Hooyadii waxaa looga soo booday wadnaha, kadibna sidaa ayay ku dhimatay. Waxaa la sheegay in arrinkani uu aad u saameeyey. Inkastoo uu yaraa, haddana waa uu ogaa wax kasta oo saamayn xun ayay ku reebatay. 3 bilood kadib dhacdada, aabbihii waxa uu guursaday xaaskiisii hore walaasheed, yacni waa Daniel habaryartiis. Dadku waxay arkayeen in noloshiisu ay aad u xumaatay. Hooyadii waa ay dhimatay weliba hortiisa, aabbihiina aad ayuu ugu adkaa. Weliba wax yar kadib waa uu iska guursadayba. Daniel markii uu 5 sano soo gaaray, waxa uu bilowday inuu arko riyooyin aad u xunxun. Waxa uu aaminsanaa inuusan bini'aadam caadi ahayn. Riyada wuxuu ku arki jiray saddex nin oo wax u sheegaya, wuxuuna saaxiibadiisa ku dhihi jiray, "Anigu waxaan ahay Ciise Masiixi," oo ula jeedo Nabi Ciise calayhi salaam. Sidaan horey u soo sheegnayba, dhalashadiisu waxay ahayd 24-ka Disembar, maalinta Krismaska loo dabaaldego. Arrinkanna wuxuu sii xoojinayey aragtidiisa ah inuu yahay Ciisa binu Maryama. Maalinta dhalashadiisana saa'id ayuu u jeclaa oo waxyaabo badan ayuu isku aadin jiray, kuwa oo uu ku leeyahay "Waxaan ahay Ciisa." Hadalkiisu waxa uu ahaa mid lala yaabo, ilaa yaraantiisana saa'id ayuu u aaminsanaa. Ardayda wuxuu uga sheekayn jiray waxyaaba aan jirin oo uu ku jahwareerinayo. Wuxuu dhihi jiray, "Mar kale ayaan dhashay." Aabbihii oo xaaladda wiilkiisa muddo kor kala socday ayaa go'aansaday inuu geeyo doctor nafsi ah si waxyaabahan beenta ah ee uu ku nool yahay uu uga baxo. Waxa uu hela doctor nafsi ah, daaweyn ayaa loo bilaabay si xaaladiisu ay u soo wanaagsanaato. Waxaa la sheegaa in isaga oo yar loo adeegsan jiray korontada dadka dhimirka laga daweeye loo isticmaalo. Inkasta oo hadalkani uusan ahayn mid sugan, laakiin cilaaj ayaa ku socday, xaaladiisuna waa ay ka sii daraysayba. Si gaar ah markii uu qaangaar noqday, aabbihii waxa uu ka soo tegay askarta oo gurijoog ayuu noqday. Aabbihii waxa uu ahaa qof aad ugu adadag dhanka tarbiyada oo waa uu garaaci jiray. Daniel wax badan ayuu ku qaatay goobaha dhimirka, waxayna sii kordhiyeen madax adeegiisa iyo inuu aabbihii wax hadal ah ka maqlayn, wax kasta oo uu doonana uu iska samaynayo. Qamriga aad ayuu cabi jiray, daroogadana waa uu isticmaali jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah aabbihii oo ahaa askari qaabilsan la dagaalanka daroogada uu soo xiray, maadaama uu ku arkay isagoo xashiish cabaya. Sababta uu u soo xirayeyna waxay ahayd inuu qaladkiisa cashar ka qaato, waana arrin wanaagsan marka dhankaa laga eego. Laakiin Daniel ma ahayn aabbo ku wanaagsan la dhaqanka cunugiisa, qaab wanaagsan ulama dhaqmi jirin. Natiijada ka dhalatana waxay ahayd in xiriirkoodii mar kasta uu sii xumaanayay ilaa ay gaareen heer ay dil isugu hanjabaan labadooda. Xaaladda xaafadoodu aad ayay u xumay. Ugu dambaynna aabbihii waxa uu ka buriyey gurigii, maadaama gurigii laga soo ceyriyey. Waxa uu galay askarta, laakiin 2 sano kadib waa ay soo ceyriyeen. Qof ogna ma lahan sababta looga soo saaray askarta. Waqtiga wuxuu ku waalnaa buug uu qoray Hitler oo lagu magacaabo Mein Kampf. Waxaa la sheegaa buugga inuu ka hadlo qayb sixirka ka mid ah, isaguna wuxuu aad u danaynayey arrimaha sixirka iyo wixii soo raacaba. Xilliga wuxuu ku noolaa Texas, wuxuuna sameeyey arrin la yaabkiisa wata. Isagoo 22 sano jir ah ayuu wuxuu guursaday gabar 14 sano jirta. Ma garanayo wakhtiga guurka gabdhaha yaryar in laga ogolaa Ameerika. Aroosku dhibaato badan ma lahayn ee dhaqankiisa ayaa darnaa oo isaga ayaa afkiisa ka qirtay. Wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku xiray firiijka, waana uga tegay." Waxyaabaha kale ee xunxun ee uu sameeyeyna waxaa ka mid ahaa inuu maraceejiyey haweeney ka mid a kuwa jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale ey ayuu madaxa ka jaray. Waxyaabaha uu sheegay isagoo keliya ayaa og, xaqiiqa ahaantoodana lama caddayn karo. Sidaa darteed inuu isku camirayo iyo inay xaqiiqo tahay lama kala garan karo, maadaama isagu maskaxiyan uu xanuunsanaa. Isaga ayaa sheegay hadalka, qof caddayn karana lama hayo. Waxa keliya oo la og yahay waxay ahayd in gabadha ay aad u cabsanayd oo aysan ahayn Qof faahfaahin ka bixin kara waxyaabihii uu kula dhaqmi jiray. Laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd in xiriirka uu si fudud ku soo gabagaboobay. Waxa uu aaday New York, halka oo ay ka bilaabatay dhacdooyinka ugu waaweyn ee kiiska maanta aan uga hadli doono. Daniel waxa uu tegey beer lagu magacaabo Tompkins Square Park oo ku taalay deegaanka East Village. Xilliga Ameerika waxaa ka jiray xaalad isbeddel degdeg ah. Dadka qaniga ah waxay degi jireen meelaha ugu shidan magaalooyinka, dadka masaakiinta ah oo halkaa degana xoog ayaa looga saari jiray. Arrinkan waxa uu qasay xaaladdii magaalada. Dadka masaakiinta ah aad ayay uga xanaaqsanaayeen, waxayna samaynayeen bannaanbaxyo iyo iska caabin ay uga hortegayaan xukunkan. Dhacdooyinka ugu badnaa waxa ay ka dhacayeen deegaanka East Village. Kumanaan darbajiif ah ayaa halkaa ku noolaa, gacmaha ayay is haysteen, qof kasta oo soo hawaystana way iska celinayeen. Beerta aan idiin soo sheegay dhammaanteed waxay ka dhigeen wada teendho. Haddana xaalka oo sidaa ah, waxay halkaa ku iibin jireen daroogo noocyadeeda kala duwan leh. Halkaa waxaa ku noolaa dambiilayaal badan. Dadka halkaa ku nool oo ahaa dadan caadi ahayn. Haddana Daniel waxa uu ahaa qofkii ugu qariibsanaa ee dadkaa ku dhex noolaa, oo waxaa loo arkayey inuu yahay qofka ugu waalan halkaa. Waxaa la yaab lahayd in mar kasta isagoo shimbir garabka u saaran yahay oo uu socon jiray. Almuhiim, wakhtigaa waxa uu helay koox badan oo uu akhriyo beentii isagu aaminsanaa oo ahayd inuu yahay Ciisa calayhi salaam, awoodo badan ay u qarsan yihiin oo mucjisooyin uu sameeyo. Waxa uu samaystay koox diimeed oo isaga u qaas ah oo ugu magac daray 966. Magaca ama lambarka waxa uu la jeedo cid og ma aysan jirin, laakiin magaca ayuu ula baxay, wuxuuna dadka uga sheekayn jiray waxyaabo khiyaari ah oo isagu uu iska sheeganayo. Haddana sidaa oo ay tahay, waa uu ka soo horjeeda Masiixiga, waana wax la yaabo, waayo qisadan oo dhan ayaaba la yaab ah oo ninkana waxa uu samaynayo waa wax caqliga ka baxsan. Marba marka ka dambaysana waa uu sii waalanayay, wuxuu sii galayay xaalad khatar ah. Waxa uu jeclaa inuu noqdo sida Charles Manson, ninkan aan magaciisa idiin sheegay. Qofkii aan garanayn waa dilaa caan ah. Ninka ayaa tusaalihiisa ugu weyn ahaa. Sidoo kale ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa inuu helo koox dad ah oo isaga u aaminsan inuu Ilaahay yahay. Subxaan Allah. Waxaa kale oo jirtay Daniel inuu raadinayo inuu noqdo madaxweynaha Ameerika. Ma doonaynin keliya inuu noqdo hogaamiye koox diineed, ee waxa uu doonayey inuu hogaamiyo dhammaan dalka Maraykanka. Waxaa kale oo jirtay ragga dilaayaasha ah ama kooxaha hogaamiyayaasha u ah waxay ahaayeen dad afkaartooda ku qancin kara dadka kale, laakiin Daniel ma ahayn nin afkaartiisa dadka ku qancin kara. Taa beddelkeeda dadku waxay u arkayeen inuu yahay qof waalan. Dhanka kale wuxuu caan ku ahaa dilka xayawaanada, wuxuuna xanaanayn jiray eeyo iyo bisado fara badan. Wuxuu dhihi jiray, xayawaanadan waxaan u dilaa qaab diiniyan ah ama u dhowaanshaha diinta aan samaystay ee 966. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ahaa homooyo, waa koox shayaadiinta caabuda. Xilligaana dalka Maraykanka waa ay ku badnaayeen dadka shayaadiinta caabuda. Siday ahaataba, Daniel halkaa dhowr sano ayuu ku noolaa, isagoo dakhli ka heli jiray iibinta daroogada. Wuxuuna caan ku ahaa cunto macaan badan oo uu u karin jiray dadkana u qaybin jiray. Halkaa fiiro gaara u lahaada oo ah inuu dadka cunto u qaybin jiray. 1988dii dowladdu waxay go'aan ku gaareen in magaalada ay nadiifiyaan, dadka darbijiifka ah ee beerta deganana laga saaro. Markii koowaad dadku amarkaa ma aysan qaadanin, waxayna uga hortageen dagaal, laakiin dowladdii ayaa xoog adeegsatay, dadkiina halkii waa ay ka saartay. Hadda ogow, dadka halkaa laga saarayay waxaa ku jira Daniel, wuxuuna ku qasbanaaday inuu guri kiraysto. Waxaa la soo gaaray 1989kii. Markan wuxuu guri la deganaa laba gabdhood oo la kala dhaho Silvia iyo Shom. Silvia waxay isbarteen markii uu iibin jiray xashiishka iyo daroogada noocyadeeda kala duwan, oo xilligaa ayay ka iibsan jirtay. Markii ay maqashay in halkii laga buriyo ayay ku dhahday, kaala aniga ila noolow oo qayb ka bixi ijaarka guriga. Daniel markii uu gurigaa helay wuxuu dareemayey in adduunku uu helin doono oo noloshu ay u soo hagaagayso, ilaa ugu dambayn Silvia iyo Shon ay isdagaaleen, gurigiina ay ka guureen. Keligii ayuu gurigii ku noqday, wuxuuna ku qasbanaaday inuu raadiyo qof la degta, maadaama lacagta ijaarku ay qaali ahayd oo keligii uusan dhiibi karin. Waxa uu helay gabar lagu magacaabo Monica Berla. Waxay ahayd gabar u dhalata dalka Switzerland oo 26 sano jir ah. Waxay soo aaday dalka Maraykanka si ay u rumayso riyadeeda oo ahayd inay barato dansinka. Waxay ka baranaysay iskuul ku wanaagsan dhanka qoobka ciyaarka oo qaali ahaa, waxayna ku qasbanaatay inay baar ka shaqayso si isaga bixiso lacagta waxbarashada iyo tan ijaarka guriga. Horeyna waxay u deganayd beertii la burburiyey. Sidaa daraaddeed iyada iyo Daniel waa ay isgaranayeen, waxaana laga yaabaa inay qayb ka ahayd dadkii aaminsanaa sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah. Almuhiim, Monica waxay raadinaysa guri ay degto, Danielna wuxuu raadinayay qof la dega oo ijaarka la bixiya. Waxayna go'aansadeen inay isla degaan. Xiriirkoodu dadka qaar waxay lahaayeen waa isjeclaayeen, halka dadka kalena ay dhahayeen saaxiibo oo keliya ayay ahaayeen oo guriga ayaa ka dhexeeyey. Hadalka dambe ee ah in saaxiibo oo keliya ay ahaayeen ayaa runta u badan, waxaana la sheegaa in isagu uu aad u jeclaa, weliba uu ku waalnaa, balse iyadu saaxiib oo keliya ay u arkaysay. Dhibaatada kale ee taagan waxay ahayd in guriga ay keensan jirtay ragga iyadu doonayso. Arrinkanna wuxuu aad uga xanaajin jiray Daniel.
Mar kasta waa ay isdagaali jireen. Arrinkaa daraaddii, weliba xanaqiisu heerka uu gaaray daraaddeed, mararka qaar wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono, laakiin iyadu waxba kama soo qaadin. Asxaabteedu way uga digeen ninkan oo waxay ku dhaheen gurigan isaga guur. Markan Monica waa ay cabsatay oo waxay go'aan ku gaartay in Daniel ay isaga fogaato, waxaana dhammaaday heshiiskii guriga ee muddo ijaarka ahaa. Danielna ma ahayn qof shaqaysta oo awooduma lahayn inuu bixiyo lacagta lagu qorayo heshiiska cusub ee ijaarka guriga. Monica waxay tidhi, aniga ayaa magacayga ku qoraya heshiiska cusub, lacagtana bixinaya, adigu qaabkii anigu aan ijaarka kuu siin jiray oo kale ayaad ila bixinaysaa. Taana waa uu oggolaaday. Markii ay hubsatay in magaceeda lagu qoray heshiiska, waxay tidhi, iiga bax guriga, dhowr maalin oo keliya ayaad haysataa. Daniel waa uu ka xanaaqay arrintan, wuxuuna dareemay in gurigiisii ay ka dhacayso oo isagu iska lahaa guriga. Waalidii hore ee uu qabay ayaa ku kacday. Inkastoo aysan ahayn in qofkii ku soo dhoweeya aad sidaa u sirto, haddana ma qaldanayn gabadhan oo ninkani waa nin waalan, weliba mar ugu hanjabay inuu dili doono. Sidaa darteed marka dhankaa laga eego way saxneed baan dhihi karnaa. Daniel oo ka xanaaqsan in ugu dambayn uu ka tegayo gurigii intaa uu deganaa ayaa waxa uu tegay saaxiibtiisii hore ee Silvia. Wax walba ayuu u sheegay, wuxuuna ku dhahay, Monica gurigii ayay iga saaraysaa. Silvia waxay tidhi, anigu waxaan sameeya ma garanayo, waxna gacanta kuma hayo. Daniel ayaa ugu jawaabay, waan dilayaa Monica. Nasiib xumo, Silvia maysan aaminin oo waxay u qaadatay inuu iska hadlayo sida caadada u ahaydba. Laakiin maalintii labaad ayuu u imaaday, wuxuuna ku dhahay, icaawi, waxaan doonayaa in meydka Monica aad ila qariso. Silvia mar kale maysan aaminin oo waxay u qaadatay inuu iska baashaalayo sida caadada u ahaydba. Laakiin Daniel been uma sheegaynin oo maalintii ay ahayd 19-kii bishii sideedaad 1989-kii, Silvia waxay aadday guriga Daniel. Albaabkii ayay garaacday, balse lagama furin. Balse taasi dhibaato kuma ahayn oo waa iska furtay maadaama ay furo haysatay. Waxayna aadday dhanka jikada. Waxay aragtay madax bini'aadam oo halkaa yaalla. Waxa uu ahaa madaxii Monica, firiijka ayuuna ku jiray. Daniel hadalkiisii waa uu ka dhameeyey oo si dhaba ayuu u dilay, madaxa ayuuna ka jaray. Markii ay aragtay madaxii, waxay go'aan ku gaartay inay gudaha sii baarto, waxayna gashay suuliga guriga. Waxay ku aragtay feero bilaa hilib ah oo halkaa yaalla. Markii intaa ay aragtay, waa ay ka soo carartay gurigii, laakiin halkii ay ka wici lahayd booliiska, waxay wacday Daniel, waxayna ku dhahday, waa maxay waxaan aan guriga ku soo arkay, maxaad samaysay? Daniel waxa uu yidhi, sorry, waan ka xumahay wax kasta aad soo aragtay. Waxaad u moodaa in guri keliya wasakh ah oo ay soo aragtay ay ka wada sheekaysanayaan. Waxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo qaabkii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, Monica waan ceejiyey, waxaana ku ceejiyey fiiro ilaa naftu ay ka baxday, kadibna madaxa ayaan uga istaagay. Waxaan soo qaatay midi, 30 jeer ayaan ku dhuftay oo madaxa ayaan ka jaray. Saaxiibayaal, markii koolkii ay dhammaysteen, waxaad ku fikiraysaan baan filayaa in booliiskii ay u carartay oo siday wax u dhaceen ay u sheegi doonto. Maya, runtii taa ma aysan samayn oo inay wax dhaceenba uma malaysaba. Silvia halkii booliiska ay aadi lahayd, waxay Daniel ku dhahday, gurigan iska nadiifi intaan lagugu ogaanin, markaad nadiifisana isoo wacaawa si aan u baashaallo. Silvia ninkan markii koowaad inuu wax dili kara ma aysan rumaysanin, laakiin markii ay aragtay inuu wax dilay weliba uu qirtay, ma aysan bixin mana sheegin arrintiisa. Dhanka kale, Daniel waxa uu bilaabay in meydkii uu jarjaro, qaybtii ka hartayna uu iska tuuro oo uu ka takhaluso, taasoo ka dhigaysa inuu ka badbaado dilkii, maadaama cid sheegaysa aanay jirin, Monicana aan la soo raadinaynin. Laakiin nasiib wanaag, qof inay sheegtaba uma baahnayn oo isaga ayaa dadka uga sheekaynayay inuu Monica dilay, weliba qaabkii uu u dilay iyo sida meydkeedii uu u jarjaray. Macnaha intaa waa uu ku faanayay, isagoo sheegaya in madaxii Monica maraq ahaan uu u kariyey, aadna uu u cajabiyey. Arrinka naxdintale ayaa ah inuu maraqaa siiyey saaxiibadiisii darbajiifka ahaa, kuwa oo beerta ay isku barteen. Inkasta oo sheekada maraqa ah 100% aan la xaqiijin, haddana dadka qaar ayaa lahaa arrinkani waa xaqiiqo. Haddaba haddii aan dib u fikirno, muxuu madaxa Monica jikada ka qabanayay haddii uusan doonaynin inuu kariyo? Taasi waxay ka dhigaysaa inay xaqiiqo tahay inuu dadka cabsiiyey. Sidaa darteed ficilkan uu sameeyey daraaddeed, Daniel waxaa lagu daray dadka cuna hilibka bini'aadamka, maadaama arrinkan qofkii arkaba uga sheekaynayay. Sheekadii waxay gaarta booliiska, waxayna bilaabeen in kiiskan ay baaraan. 18-kii bishii sagaalaad 1989-kii, booliisku waxay soo qabteen Daniel bil kadib dilkii Monica, waxayna ku eedeeyeen dilka. Markii waraysi ay la yeesheen, wax kasta waa uu qirtay oo isaga oo aan warwareegsan ayuu sheegay inuu dilkaa geystay, weliba waa uu ku faanayaa. Waxau idhi, waxaan soo qaatay midi weyn, inta aanan bilaabin hawshaana xashiish badan ayaan soo cabay, kadibna madaxa ayaan ka jaray, gacmaha iyo lugaha waan ka jaray, jirka intii soo hartay ayuu qaybo yaryar u jarjaray. Booliisku waxay raadiyeen halkii uu ku sheegay inuu ku tuuray hilibka, laakiin way ka soo waayeen halkii uu tilmaamay, wax caddayn ahna lama helin, maadaama xilligan teknoloji horumarsan aysan jirin oo ay ahayd 1989-kii. Markan waxaa la soo helay madaxii oo meel beer ah uu ku dhex qariyey. Sidoo kale waxaa halkaa laga soo helay mididii uu falkan u adeegsaday, wuxuuna sheegay shay la yaab leh. Wuxuu yidhi, madaxa lafihiisa iyo qaybaha kale ee jirka oo aad haysaan waxaan doonayey inaan u dhiibay Switzerland si hooyadeed loogu geeyo. Yacni Monica hooyadeed ayuu doonayey in loo geeyo qayb ka mida meydkii gabadheeda. Xilliga dhammaan jaraa'idiyadu waxay hadal hayeen arrinka Daniel oo la yaab lahaa. February 1991dii waxaa bilowday maxkamadayntiisii, waxaana la yaab ahayd in markii koowaad wax walba uu qirtay. Haddana markii maxkamadda la soo taagay wax walba waa uu inkiray. Waxa uu yidhi, qof ayaa kiiskan dusha iga saaraya, anigu waxba kama ogi, wax aan sameeyena ma lahan. Wuxuu dusha u saaray saaxiibadiisii hore ee Sylvia. Waxa uu yidhi, dilka iyada ayaa geystay, anigu markii aan guriga imaaday ayaan arkay xaaladdu inay sidaa tahay. Laakiin hadalkiisu wax la qaadan kara ma ahayn, wax caddayn ahna looma helin qirashooyinkan dambe ee uu sameeyey. 6 bil ayay socotay maxkamadayntiisu, waxaana lala kulansiiyey dhowr digtoor oo nafsi ah. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in caqliyan uusan dhammays ahayn oo uu waalan yahay. Ugu dambayn garsoorayaashii waxay isku afgarteen in dembiga lagu soo eedeeyey uusan qaladkiisa lahayn oo uu yahayba qof caqliyan u xanuunsan. Sidaa darteed waa la fasaxay. Keliya waxaa lagu xukumay in isbitaalka dhimirka la geeyo. Ilaa maanta oo aan muuqaalkan idinla wadaagayana waxa uu ku jiraa isbitaalka dhimirka oo halkaa ayuu ku xukuman yahay. Waa haddii intaasi xukun noqonayse. Haddaba saaxiibaya, ninka intaa oo dhibaato ah geystay oo ficilada nooca ah sameeyey, ma mudnaa in la yidhaahdo waad fasaxan tahay ee isbitaalka dhimirka ha la geeyo, mise waxa uu mudnaa xukunkaa ka duwan? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree. Ogow, waa muhiim inaad muuqaalka laygaraysid, waayo waxay naga caawinaysaa inuu gaaro saaxiibo cusub oo sidaada u wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saara kanaalka si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ayaan halkan ku soo gudbin doono. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaano Allah.